Safarkay barashada 3D wuxuu ahaa safar dheer uusan cidna igu helin. Waxaan ahay khabiir, waxaan muddo dheer ah ku jiray ku shaqaynta xirfadda 3D, taasoo ii ahayd isbeddel nololeed iyo inaan wajaho suuqa shaqada. Anigoo ay ii suurta gashay inaan la shaqeeyo qaar ka mid ah shirkadaha dalka. Waxaan si dhib yar ah kugu bari doonaa barashada xirfadda 3D-ga, annagoo adeegsan doono software-ka ugu caansan ee loo yaqaano Blender markii ay timaado walxaha samaynta 3D product-iga. Badankiina waxaa laga yaabaa inaad ka haysataan fikrad guud, balse aysan jirin cid si sax ah idinku hagto. Talooyin badan ay ii soo jeediyeen qaar ka mid ah saaxiibaday, kuwaas oo jecel inay bartaan xirfadda 3D-ga. Waxaan jeclaystay inaan sameeyo bar oo aan idinkula wadaagi doono khibradeyda ku aadan 3D-ga iyo waayo aragnimadeeda. Sidoo kale casharo la jaanqaadayo qof walba iyo marxaladda uu ku sugan yahay, haddii ay ahaan lahayd basic, intermediate iyo advance. Si aad qayb ugu noqoto barashada xirfadda 3D-ga, tani waa fursaddii aad ku dhisi lahayd xirfad cusub, sidoo kale noloshaada aad wax badan kaga beddeli doonto. Haddaba, si aysan kuu dhaafin casharadaas, igula saaxiib bartaan.